Magaalada Qardhana waxaa gaaray wufuud ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaana mas-uuliyiintaasi garoonka diyaaradaha ee Qardho ku soo dhoweeyey maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar, iyadoona ay wufuuddaasi u socdeen inay kormeeraan mashaariic ay ka fuliyeen gobolkaasi Karkaar. Waryaheena Yaxya Nuur Muumin ayaa warbixintaana ka soo diray magaalada Qardho.
Madaxda wafdigan ka socotay ECHO, gaar ahaan qeybta gargaarka degdega, ayaa socdaalkooda waxa uu salka ku hayay qiimeyn iyo ukuurgelid mashaariicdii ay fankeeda bixiyeen, kuwaasoo dalka ka fuliyeen hay-adaha madaxa bannaan sida Care International, NRC iyo DRC. Madaarka magaalada Qardho waxaa kusoo dhoweeyey maamulka degmada Qardho, mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha Care, DRC iyo NRC, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha iyo madax kale. Madaxdan ka socotay ECHO waxaa si wada jira magaalada Qardho ugu soo dhoweeyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Maxamuud Jaamac.
Waxaa farxad noo ammaanta in hay-adda ECHO ay halka ka soo degto madaxdeedii. Waan ku soo dhaweynaynaa magaalada Qardho. Waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Qardho, magaaladeeni weeye, waana ku faraxsannahay. Insha Allah intay joogaanna waxa weeyaa meelo badan dad ayay la kulmi doonaan, shirar baa la geli doonaa, iyagoo soo baray dabagal waxyaalihii hore loo qabtay insha Allahu tacaala iyo baahiyaha hadda jira intaba iyagoo laga wada hadli doono. Waxaan leenahay soo dhowaada magaalada Qardho, ku soo dhowaada.
Farxad bay noo tahay maanta inaan ku soo dhaweyno waftigan ballaaran ee degmada Qardho. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allahu billahi kariim, waxaa la taagan yahay qorax. Insha Allah wax kale fadhi baan iskaga wareysanaynaa.
Dhankooda madaxda ECHO waxay ka mahad celiyeen sida meeqaamka sare leh ee lagu soo dhoweeyey Puntland.
On behalf of ECHO, I'm very happy that we've been able to make this trip to Qardho, and we thank the governor and the mayor for their warm welcome. And it's very important for ECHO that we see what's happening on the ground in various parts of the country, especially with the drought.
Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Qardho.